Hay-adihii xukuumadda iyo hay-adihii amniga ee mas-uuliyaddan lahaa in waxaan u baahannahay, mudane guddoomiye, meeshaan inta la keeno laga hadal siiyo, mas-uuliyaddeedana cidu ay qaadato. 1000 qof oo Soomaaliya inay dhinteen oo dhaawacmeen oo cid iska weydiida aan la araga la yidhaahdo mudaharaadyaa lagu soo khatimay iyo calaamado gadgaduudan oo madaxa iyo gacmaha lagu xirto, mudane guddoomiye, nama qabato.
Agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka Soomaaliya NISA, Mudane Mahad Maxamed Salaad, wuxuu ku caanbaxay inuu ahaa mid ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ee ugu cadcaddaa baarlamaankii 10aad, isagoo si adag u dhaliili jiray dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, soona bandhigi jiray dhaliilaheeda iyo gaabiska ka jira arrimaha hay-adaha amniga. Mahad Salaadkii xildhibaanka ahaa sannadihii 2017-kii ilaa 2022 waxaa lagu xasuustaa sidii ugu ololeeyey wax u qabashada dadkii ku waxyeeloobay qaraxii weynaa isgooska Soobe ka dhacay 14-kii Oktoobar 2017. Xildhibaan Mahad wuxuu qaraxaas kadib ku dhawaaqay tallaabo aan horey loo arag.
Xildhibaano waxaan ku jiray iyo senataro isbitaallada tegey maalinkii 15-ka ay ahayd oo arrintaas intii la baahinayo lalahaa 20 30 ku dhimatay. Waxaan tagnay isbitaallada. Markaan tagnana aan soo helnay runtii waxa meeshaas ka dhacay inay arrin kaarisa ay ahayd oo dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmaba ay boqolaal gaarayaan.
Isagoo aakhirkii bishaasi hadal saameyn leh ka hor jeediyey baarlamaanka federaalka, wuxuu soo bandhigay tirada dadka dhimashada iyo dhaawaca ku noqday oo faahfaahsan, wuxuuna dowladdii Farmaajo ku dhaliilay inay qarinayso tirada dadka qaraxa ku dhammaaday, isaga oo diyaariyey.
Waxaa nasiib darro ah oon ugu tagnay runtii Isbitaal Madiina, aniga iyo xildhibaanadii senataradii nala socday, meesha banaanka xukuumaddu ka naadinayday in dadka ku dhinta 30 ay ahaayeen, 130 ruux oo meyda oo gubtay oo meydkooda aan la kala sheegi karin, xataa ma raga ama dumara, iskaba dhaaf ina aqoonsatid. Hadda maalin dhaweed 20-kii bisha xukuumaddu waxay soo saartay dadkii meeshaas ku dhintay inay ahaayeen 358, kuwa dhaawacmay 220 inay ahaayeen, kuwa la waayena 56 inay ahaayeen.
Xildhibaan Mahad Salaad wuxuu ahaa isha dadweynaha iyo warbaahinta ay ka helaan xaqiiqooyinka qarsoonaa iyo saameyntii ka dhalatay qaraxii koowaad ee Soobe. Wuxuu soo bandhigay warbixintan.
Xildhibaanadii waxaan ka mid ahaa saddex isbitaal oo midna Digfeer uu yahay oo hadda Erdogan aan u malaynay inuu magaciisa loo bixiyey, midna uu yahay Isbitaal Madiina, midna uu yahay isbitaalka Masaarida, oo saddexdoodaba aan tagnay oo aan dul istaagnay liisaskii dadkii dhaawac ahaayoo la keenay. 207 waxaan ugu tagnay isbitaal Digfeer, Madiinana 71 waan ugu tagnay, isbitaalka Masaaridana waxaan ugu tagnay 40, 318. Waxaana laleeyahay waxaa dhimatay oo meeshaan ku dhaawacmay aan ka wadaa 220, 220 iyo 318 oo saddex isbitaal keliya ah, oo tobanaan kaloo isbitaallaa oo Muqdisho ku yaalo oo dadna ku dhaawacmeen, dad dhaawacana yaalaan, kuwana ay ku dhinteen, aan lasoo tira koobin. Meeshaas inay ka jirto arrin la doonayo in la dhumiyo oo jihadii laga dhumiyo disasterkii meeshaas ka dhacay ayaa ka muuqata.
Intaas kuma ekeynsa, xildhibaanku wuxuu dul istaagay dadkii ku waxyeeloobay qaraxa, isaga oo diyaariyey liiska dadka la waayey, dhaawaca iyo dhimashada, wuxuuna si mas-uuliyad ka muuqato ula wadaagay xildhibaanadii golaha shacabka. Waana kan mar kale.
Meeshaan waxaan ku hayaa liis ay ku qoran yihiin 232 qofood oo qof walba magaciisa oo saddexan ku yaallo, taleefankiisa ku yaallo, qofka lagala xiriiraayo uu ku yaallo, nambarkiisa, da'diisa ku taallo, lab iyo dhadig wuxuu yahay ku yaallo, degmada oo deganaana ay ku taallo, oo lala-yahay oo dadkii soo ribood gareeyeen magacyadooda meesha ay ku qoran yihiin. 232 markaan meeshaan ku hayno in la yidhaahdo 56 waayo dadka maqan. Meeshaan waxa ku jira, guddoomiyo, wax caqliguna yeeli kara ma ahan. Muwaadiniinta aan matelnana saan kuma mateli karo.
Xildhibaan Mahad Wuxuu si adag u dhaliilay madaxdii dowladda iyo hay-adaha amniga ee waajibaadkoodii ka gaabiyey kana hortegi waayey qaraxii Soobe 2017, wuxuuna si kulal u yidhi:
Dadkan muwaadiniinta ah oon matalayno oo musiibadu meeshaas ku qabsatana mas-uuliyaddeeda cid qaadata in la helo, hay-adihii fulinta iyo kuwii amniga ee mas-uuliyaddaas iska lahaa. Mudana guddoomiye, waxaan codsanaynaa meeshaan inaan noogu yeer. Haddii aanna yeeli karin, kitaabkii aan ku dhaaranana waxba kama jiraan. Muwaadiniinta Soomaaliyeed oon leenaha waa matelnaana ma matelnee, ummadda inaan u sheegnaa, mudana guddoomiye, aniga ila mooda.
Wuxuu Mahad Salaad dalbaday isla xisaabtan iyo in baarlamaanka la hor keeno xukuumadda iyo hay-adihii amniga si loola xisaabtamo.
Hay-adihii xukuumadda iyo hay-adihii amniga ee mas-uuliyaddan lahaa in waxaan u baahannahay, mudana guddoomiye, meeshaan inta la keeno laga hadal siiyo, mas-uuliyaddeedana cidu ay qaadato. 1000 qof oo Soomaaliya inay dhinteen oo dhaawacmeen oo cid iska weydiida aan la araga la yidhaahdo mudaharaadyaa lagu soo khatimay iyo calaamado gadgaduudan oo madaxa iyo gacmaha lagu xirto, mudana guddoomiye, nama qabato.
Ugu dambeyn, xildhibaan Mahad Salaad wuxuu madaxdii dalka xasuusiyey in shaqada rasmiga ah ee loo igmaday inaysan ahayn baroodiiq, balsey ahayd.
Shaqada annaga ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha u dirsanay dhiig inay shubaan ma ahayn, dhaawac inay qaadaan ma ahayn, badbaadinta muwaadinkan Soomaaliyeed ay ahayd. Waxaan u baahanaa mas-uuliyaddaas cid inay qaadato, hanugula yeero.
5 sano kadib, 29-kii Oktoobar 2022, waxaa dhacay qarax u dhow kii uu xildhibaan Mahad Salaad ka gilgishay sanadkii 2017, balse xilligan waa agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka ee NISA. Wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta ugu sarreeya hay-adaha amniga. Mahad Salaadka xilligan ah agaasimaha hay-adda NISA lagama hayo wax war ah ama tallaabo ah oo looga jawaabayo fashilka amni ee dhacay muddada uu xilka hayo. Sidoo kale ma jiro xildhibaan booskiisa dadka u buuxiyey oo soo bandhigay qaladaadka dowladda iyo gaabiska hay-adaha amniga. Ma la dhihi karaa Mahad Salaadkii xildhibaanka ahaa ee dadka u damqan jiray, mas-uuliyadda iyo xilkuna la cuslaayeen, aynu ahayn Mahadka hadda ah agaasimaha hay-adda NISA kadib fashilkii amni ee qaraxyadii Soobe 2 iyo Hotel Xayaat?
Haddii aanna yeeli karin, kitaabkii aan ku dhaaranana waxba kama jiraan. Muwaadiniinta Soomaaliyeed oon leenaha waa matelnaana ma matelnee, ummadda inaan u sheegnaa, mudana guddoomiye, aniga ila mooda.